Waa arrin muhiima oo aada loogu baahnaa in ay dowladdu halkan wasaaraddu noogu yeedho oo loo wada yeedho cid kasta oo kasoo qaybgashay, wasiiradu ugu horeeyaan. Waxa aynu halkan isaga sheegno waxaa loo baahan yahay markaynu xafiisyadeena tagno in ay fusho, waxna loo helo, wixii ay ku fulileydna loo helo. Annagu hay'ad ahaan Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaanu nahay. Commissionku waa loogi wuxuu ku aasaasan yahay. Commissionku wuxuu u dhexeeyaa dadka, dowladda, mucaaridka, muxaafidka, dadka qaxoontiga ah, soo galeetiga ah, dadka ina dhaafaye, cid kasta oo halkan Somaliland magangelyo u joogta. Waxa uu commissionku u shaqeeyaa dadka. Weliba waxaanu aada ugu shaqeynaa dadka aan xoogga weyneyn ee aan lacagta haysanee, dadka jilicsan, xabsiyada ku jira, saldhigyada ku jira, barakacayaasha ah ayaan aada ugu shaqeynaa, maxkamadaha ku jira, agoonta leh, dadka naafada ah leh, kuwaas ayaan weliba xoog ugu shaqeynaa. De Soomaalida waxay tidhaahaa ninkii xoog weyn baa ka xoog yar laga ilaaliyaa. Marka annaga hay'addeedu barnaamijkeedu wasaaradda si fiican baan u wada shaqeynaa, waa uga mahadnaqaynaa wada shaqeynta. Wuxuu ka baxaa TV-ga qaranka iyo raadiyaha gobow ka baqaa, uu ka baxaa hay'ado badan oo uu ka baxo deegaanka, maalgashiga, wasaaradda maaliyadda, qorshayntana waa jiraan oo waa dhegaysanaayo, beeraha, dhammaan arrimaha bulshada oo iyaduna shaqo weyn u haysa bulshada. Dhammaan hay'adahaasi waa la shaqeeyaa, wasaaraddaas way la shaqaysaa si fiican oo dhow baanaan isula shaqeynaa, waanaan uga mahadnaqaynaa. Arrintaa wacyigelinta, dadkeenu marka horeba dad lala hadli jiray bay ahaayeen, macal kuwan iminka jooga ilaa dowladdii hore. Dee waa ogtino santaraala lahaayo, Abdulbaan baa la tumi jiro, macal kuwa caloosha ku jira malaa sanqadha dhegaysan jiray. Waxay yaqaanaan in lala hadlo, in wax loo qoro dee ma yaqaanaan. Waa in lala hadlo oo dadka la gaadhsiiyo wixii qarankan uu ku dhismayey, wixii xaq u leeyahay qofkii, waxa xaq loogu leeyahay waa inuu barto oo uu kala saaro. Horta dadkeenu in lala hadlo kama maarmayaan. Halka laynaga soo galay ee ninkii maanta arrin uga dhammaan waayo xukuumaddaba uu halku doono isku qaadaya, ama arrin diimeed ha noqoto ama arrin dhaqan ha noqotona, wacyigelinta ayaa inagu yar. Horena waanu uga hadalnay. Wacyigelintaasi waxay u baahan tahay in loogu talagalo wax gaara. Wasiirka maanta wuu fadhiyaa, maasha Allah, isagana dhegihiisa ha ku dhacaan. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dee agabkeed iyo axankeed iyo bideed iyo wixii waxaan lagu aasi lahaa xumaanta waa la doonayaa. Wasiir Sacadowo, xaggaa kharashaadka waa annagaa ka kowa kuwa ka cabanayna in lanoo kordhiyo oo aan warkayaga meel dheer gaadhsiino. Wasaaradaha nala midka iyaguna xaggaa wacyigelinta ka cabanaya, sida deegaanka oo kale, arrimaha bulshada, maaliyadda oo le cashuurta soo xereeya. Waxaan ku leenahay wasiir adeer, wax ku dar meelahaasoo dhan, sii daa si aan dadka dhagahooda wax loogu shubo. Lacagta ha la sii daayo, waan u baahannahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka in life loola kulmo, in lala shaaheeyo. Haddaan laynala shaaheyna dadku waxba uma sheegi karo. Dadku markay wax kula cunaan ay wax kula cabbaan ayaad hadalkaaga gelinaysaa, laakiin fariin qaraxa dadkeenu ma qaadanayaane martida marka la sooriyeeyo ayaabay qaadanayaan. Waxaan u baxnaa gobollo kala duwan, wallaahi waxaan u baxnaa gobollo kala duwan. Waxa weeyaan waxaad u yeedhaysaa odayaal, waxaad u yeedhaysaa dadkii oo ay gunnadii iyo mushaharka ku yar yihiin. Dee wuxuu iska danaysanaya waxa barayfadkaa in badan kuuma fadhiyaayo, laakiin marka aad inta yar u dhiibto ee aad la qadayso, gelika dambana uu kuu soo noqonaya. May fahamtay? Markaa waana laynagu yaro xantaa xagga dowladda inaynu sidaa yaranahee. Madaxweyne kale uu maqlayaa, miidiya xoog buu u dhegaystaa. Anuu fikirkayga waxaan leeyahay aynu macaanayno dowladda oo aynu wax magaranaysa aan farsamayno. Dadkana waxaan leenahay halkana wax lagu yahay nin cadhooday iyo nin dowlado kale u hanqaltaagaya toona Somaliland horta waxba kama qaadayo. Waxay ku taagantahay dhidibo adag, waxay leedahay odayaal wanaagsan, waxay leedahay hablo wanaagsan, inamo wanaagsan, madax wanaagsan, madaxweyne wanaagsan. Waxaan leenahay marka kuwaana waxaan fariin ugu dirayaa inaan horta lanagu soo lugu'in. Bulshadeennana waxaan leenahay waxyaabaha social mediaha inagu batay ha inagu bata ee wixii lasoo dhigaba ha qaadanina.
Dad badan oo inaga xumaaday way joogaan qaranka dhexdiisa oo haddana la ilaalinayo, iyagoo xun la ilaalinayo oo aan dhibaato loo geysanayn. Oo markaa haddaa qofkii meel laga soo qabtay khalad sameeyaba tirahaan "Free, free", adoo meel yaroo adiga ku xanuunaysa aad ku xoqanayso, taasi qaranka ma dhaqayso. Ba danahaaga gaarka iyo cabashadaada adigu u qabto xukuumadda gaar u dhiibo, laakiin ninka qarandumiska ah dee inaynu caawino oo aan idhaahno uu reer noqdo ama uu innaga meeshii qofkaa xanuunaysay aad ku xoqoto ood cidiya ka dhigato looma baahna. Waxaan leenahay maantana waktigan dowladdan dowlad dhallinyarada uga wanaagsan ma jirto. Dee waa ogeydeen meelaha dhan ee lagu tababarayo shaqo qaranta, waa ogtihiin oo xukuumadda iminka dhallinyaraha majority-geeda wada haysata. Dowladda laftigeeda waxaa loo baahan yahay inay wada shaqayso, isbarato, because anigoo kale iminka xafiisyada inta badan ma tago, maba garanayaan xafiisyada inamada xagga hore fadhiya ee markaad tiraa "War commissionkiiba yaa eedo, maxaad ahayd?" "War commissionkii baana wasiirkan doonayna," lagumaba sii daynaya. Afar qof oo mar walba wasiirka u yimaada oy wejigooda garanayaan ayuunbay hore ka sii daynaya. Dowladdu ha isbarato horta oo ha wada shaqayso. Hadalka waan idinku dheereeyey, waan idin salaamayaa. Arrintaana waan soo dhawaynaynaa, xoogna waan uga shaqaynaynaa. Waxaanan leenahay meel ha looga soo wada jeesto. Mar labaad wasaaradda waan u mahadnaqaynaa. Annaga commission ahaan waa wasaaradda koowaad ee xoog noola shaqaysa. Warbaahinta waan u mahadnaqaynaa, warbaahinta waan u cabanaayo oo waana caawiyaan. Waxaan idhahnaa, "War anagu budget badan ma lihine, dadka warka u sii daaya." Iyagana waan u mahadnaqaya, way sii daayaan, kuwa private-ka iyo kuwa xukuumigiiba. Asalaamu calaykum, waad wada salaamaya dhammaantiin.